Diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya ayaa maanta waxay ka degtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo degmada Doolo ee gobolka Gedo, oo labadooduba gacanta uu ku hayo maamulka Jubbaland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxaa ku rarnaa diyaaradahaas Doolow iyo Kismaayo ka degay. Markii hore waxaa la sheegay in dowladda Kenya diyaarad ay leedahay oo military ahayd, laakiin hadda waxaa soo baxday inay dowladda Itoobiya leedahay. Diyaaradda Kismaayo markii ay ka degeysay waxay ka soo duushay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waxaa la sheegayaa inay wado hub iyo saanad kale oo ciidan. Kismaayo ayay ku dejisay. Magaalada Kismaayona waxay ka qaaday xubno mas-uuliyiin ah iyo odayaal dhaqan oo maamulka Jubbaland taabacsan, oo ay ku jiraan xubno wasiire ah iyo sidoo kale xildhibaano gobolka Gedo ka soo jeeda oo Jubbaland ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyada magaalada Kismaayo ka mid ah. Waxayna geysay qaarkood magaalada Doolo ee gobolka Gedo markii ay Kismaayo ka qaaday. Kadibna waxay kasii qaaday Doolo xubno uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedka Jubbaland iyo xubno kale, waxaana la geeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Halkaas ayay waqtigan ku sugan yihiin. Lama ogo inay Addis Ababa kasoo laaban doonaan iyo inay kasii bixi doonaan. Wararka qaar waxay sheegayaan inay dhanka iyo Kenya ay kasii aadi doonaan Addis Ababa maanta. Soomaaliya waxay heshiis la gashay dowladda Itoobiya, iyadoo heshiiskaasi uu mugdi badan ku jiray, dadka Soomaaliyeedna ay diidanaayeen oo Itoobiya in lala heshiiya ay dad badan oo Soomaaliya u arkaan Itoobiya inay rabto qayb ka mid a dhulka Soomaaliya, gaar ahaan badda inay qaadato. Heshiiskii Ankara iyo sidoo kale safaradii madaxa Soomaalida oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya Addis Ababa ku tageen, dhammaantood dadka Soomaaliyeed waa ay diidanaayeen, laakiin wixii la raba laguma helin. Itoobiyana waa lala heshiiyey, dalkeedii waa loogu tegey, waa loo hoyday iyadoo qalad gashay. Haddana weli Itoobiya Soomaaliya wix alla wixii madax banaanida iyo midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu ilaalin lahaa ama wax u dhimayay ayay sameynaysaa. Qodobadii Ankara waxaa ka mid ah in dalalka shishiinaya ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ilaaliyaan madax banaanida iyo midnimada, xeerarka caalamiga ah. Soomaaliya waxaa muuqato Ankara markii heshiiskaasi ka dhacay, waa tii aan ogeyn Doolow inay ka dagaalameen ciidamo Itoobiyana, laguna dilay ciidan Soomaaliyeed oo ciidanka Itoobiya ay dileen. Dowladda Soomaliya warqaday soo saartay. Isla maalintaasna Addis Ababa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu sii tegey. Welina Itoobiya faragelintii waa ay wadaa, xadgudubkii madax banaanida dalka Soomaaliyana ma joojinin. Maanta ugu dambeysay hub ayay waxay geysay Kismaayo, iyadoo mamnuuc ay ahayd duulimaad caalami ah inuu Kismaayo ka degana. Amarkaasi oo hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ka soo baxay waa ay jibisay. Mar kalena hub iyo mas-uuliyiin kale ayay Doolow geysay. Intaasoo dhan waxay dhacayaan iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa tegey, dowladda Itoobiyana siday rabtay Soomaaliya u samaysa. Kenya ayaa sidoo kale shalay waxa ay diyaarad gaara oo nooca ciidamada ah Kismaayo uga qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna geysay Nairobi. Dowladda Soomaaliya shalay waxay u yeertay safiirka dowladda Kenya Muqdisho u fadhiya. Su-aale ayaa arrintaas laga weydiiyey. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyana waxay xeerarka caalamiga dhanka duulimaadka ah iyo hay-adaha qaabilsan ku dacweysay diyaaraddaas Kenya laga leeyahay ee raadeerka dansatay ee Kismaayo Axmed Madoobe ka qaaday. Saddex dalba Soomaaliya waxay ku hayaan faragelin xoog leh. Dowladda Soomaaliya saddexdaasiba kama harto: Imaaraadka, Itoobiya iyo Kenya. Imaaraadka, Itoobiya iyo Kenya dhibaato weyn ay Soomaaliya ku hayaan. Dowladdii Soomaaliyeedna waa meelaha ugu badan oo ay u tagto, waa meelaha ay dhaqaalaha ka soo galaan, waa meelaha ay ugu talagashay inay say rabaan u sameysa sida Itoobiya. Kenyana dhaqaalaha qaadka laga helaa, oo la sheego in dadka qaar oo madaxda ah ay si gaara dhaqaalo uga sii sameeyaan. Imaaraadkana dhaqaalaha laga doontaa, oo Axmed Madoobe hadda ugu dambeeya oo socdo. Wadankii Soomaaliya xaaladaas oo ku jiraa, dadka Soomaaliyeedna ma baraarugsano, madaxdii Soomaalidana wixii danahooda ay ka dhex arkaan ay sameeyaan, sidii marar badan lagu eedeeyey. Lama oga mustaqbalka Soomaaliya iyo siduu noqon doono, laakiin maanta wixii dhacay iyo shalay wixii dhacay iyo kasii hor ayaa kugu filan Soomaaliya halkay ku wajahan tahay. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid ah dadka aaminsan in madaxda dalka ay dhaqaale ka sameeyaan wadamadan faragelinta ku haya Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu wuxuu sheegay laba daran Xasan Sheekh inuu mid doorto, oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, inuu wax uu ku sheegay dhaqaalo oo wadamadan faragelinta ku haya Soomaaliya dhaqaale ka raadiyo, iyo inuu madax banaanida Soomaaliya ilaaliyo, Axmed Madoobena la dagaalamo, inaysan iskeenin. Wuxuu kula taliyey inuu Axmed Madoobe la heshiiyo sidii dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo samaysa.
Ama in wadamada Axmed Madoobe soo taageeraya oo isagana oo dhaqaalaha ka rabo, sida uu qoraalkiisa ku sheegay, oo ka haro, kadibna dagaal dhab ah meeshuu ku dhammaadaba oo galo. Madax kale oo Soomaaliya ayaa eedahaasi qaba una soo jeediyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin si kastaba, Soomaaliya maanta siyaasadeeda arrimaha dibadda maalin ay ka xun tahana sooma marin. Jahawareerka ka jirana waa laga yaaban yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku wareersanayeen Etoobiya damaceeda, Kenya iyo Imaaraadka iyo dowladdii Soomaaliyeed waxa ay ka maagan tahay ama culeedka ka haysta inay waddamadaas la xisaabtanto. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada noo reb, muuqaalkan sii share garay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Waxaa halkan fadhiyaahi waa beesha Cirbayar oo dhibaataysan oo gumaadan oo la dilay, isla markaasna aan raalligelin laga siin. Malaha waxaan is leeyahay haddii ay xildhibaan lahaa lahaayeen oo dad madaxahoo iyo miiska garaaca waxayga intaad geysa dhihi karo hadday lahaa lahaayeen, saacaddan warkusaan ma ahaadeen. Waxaa halkan ka cad beesha Cirbayar inaysan horta lahayn xildhibaan matala oo horta dhibkeeda la danqada ee dhibkooda raadiya inaysan lahayn horta meeshaan ka cad. Intaas kadib, guddoomiyaha degmada Dayniile, mudane Sheekh Cumar, iyo taliyaha saldhigga Axmed Yalaxow, dhibku agtiinnou ka dhacay. Nin fayoobaa laydiin keenay, nin fayoobaad xirteen, nin cagihiisa ku socdaad xirteen. Haddaad xirteen amar waa dhici karaahe. Haddii amarkii dhacay, cawees hadduu dar alle yahay, maalinta cad xaal loo tumi waaya layidhi oo habeen looga dhigay. Haddii ay waxa aad wadiin dar alle yihiin, dadkii dhalayaa taqiineen, ciddiisaad ka sayseen, waa loo imaan jiray maalin walba. Haddii ay dar alle tahay oo ninku xag alla u dhintay oo aadan raad ku lahayna, maxaad ula orodeen isbitaallada? Maxaad kala doonteen? Haddii aad dar alle qabtiin, dadkiisii aad u celihedeen, ninka amaraa ku dhacee kaleena la arkaad dhihi leedeen. Waxaan leeyahay aniga taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada waxaan ka rabnaa inay raalligelin bixiyaan, isla markaasna ninkaas xaquuqdiisa ay meel ku soo sheegaan. Haddii aan ka mid nahay dadka degmada iyo saldhigga dadka laga xukumo, haddaan ka mid nahay, haddaanan ka mid ahayna, haddaa ood ka bixi weyseen raalligelin, ood ka bixi weyseen ninkaas bursheed aad ka bixi weysaan, haddaad intaas sheegi weysaan, bareer cadaad noo maagteen. Haddaan cadaalad weyno oo aan weyno in xaqayni la muujiyo oo ay suurtogeli weyso in cadaaladda nala marsiiyo, cadaaladaan rabnaa. Dadka halkaan dhoobanaa lahaa, cirbayarkan meesha dhoobanoo gumaadanoo dilan aa maanta dhandhahaya, cadaaladaan rabnaa. Aniga waxaan rabaa inaan ku daro, haddaan cadaalad weyno oo aan weyno dowlad noo damqata, oo aan weyno in waxayni aan xaqiraadda laga saaro, oo aan weyno raalligelin iyo wixii dhacay waan wixii dhacay aan ka soconnaa aan weyno, waxaan leenahay gacmo. Haddaan cadaalad weyno oon weyno walaal iyo dowlad iyo noo damqada, haddaan weyno gacmaan leenahay. Hadday ahaa weyso oo saa hadda naloo kaga aamusan yahay, waxaa la sheegaya nimaa nin cambuulu dhintay. Cambuulo nima u dhinta ma jiro, ilaa 20 sano, 30 sano u jiriye, halahaasoo cambuulu habartiisa cambuuluu karaysa, halahaasoo dhima cambuulo ku dhiman lahay. Been lama rabee, nin fayoobaa laydiin keene, asigoo jira nooma keenina, haddau dhintana nooma keenina. Waxaad la aadeen saldhigyada maa dhalay? Ma waxaa dhalay isbitaallada maa dhalay? Maya. Haddaad dar alla qabtiin oo ninku gacantiinna ku dhiman, waxaad u keeni lahaydeen qoyskiisa. Been sheegi mayno, xaggiinnou jiraa. Waxaan codsanaynaa inaad raalligelin ka bixisaan, waxaan codsanaynaa buruseed inaad ka bixisaan, waxaan codsanaynaa in dadku waa walaal. Ma rabna inaan isku gowsabeelno, ma rabna inaan idin cambaarayno, ma rabna inaan idin daba joogno, inaan idin dilno ma rabno, nooma bannaana idinka, laakiin waa idiin bannaan yahay dilkayniyo. Waxaan codsanaynaa inaad burushees ka bixisaan.